يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay inuu Ilaahay yidhi wax allaala wixii ku asiibo xasano iyo wanaag ahna alle xaggiisay kaaga ahaatay, wixii sayiyaay kugu dhacana nafsadaada xaggeeday ka ahaatay, dadkoo dhanna rasuul awow ah waan kuu dirnay, Ilaahayaana shahiid iyo markhaati ku filan. Man yutic irasuula, qofkii rasuulka ateeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay ayuu ateecay. Waman tawallaa, qofkii jeestana, famaa arsalnaaka, ma kuu dirin, calayhim korkooda, xafiidan, xafiid adoo u ah uu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Man yutic irasuula, qofkii rasuulka ateeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay ayuu ateecay subxaana wa tacaala. Waxasaa loo dhahaya waxay tahay ateecitaanka nebiga la ateeco, waxa lagu ateecayo waa wax Ilaahay xaggiisa ka keenay subxaana wa tacaala. Waa saaxib laa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, aan hawadiisa iyo calooshiisa ka hadlin, waxa uu ku hadlaayana waa waxyi loo waxyooday. Ilaa xaggiisa waxuu ka keenay ayuu dadka u sheegayaa. Qofkii marka warkiisa yeela ateecana, Rabbi inuu ateecay baa xaqiiqo ah. Man yutic arasuula, qofkii rasuulka ateeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay ayuu ateecay. Waman tawallaa, qofkiisa jeesta, famaa arsalnaaka, ma kuu dirin rasuulkii Allow, calayhim korkooda, xafiidan, ilaaliyo adigoo ku dul ah. Xafiid iyo ilaalin dar korkooda laguma dirine, korkaaga balaaq baa ahaaday, xaqa iyo diinka inaad gaarsiisaa ahaaday. Waxa xafiid ah oo dushooda dul taagan oo mar allaala markay wax qabtaan ama wax sameeyaan qoraya waa malaa'igta. Ayagaa laga su'aalayaa. Man yutic arasuula, qofkii rasuulka ateeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay ayuu ateecay. Waman tawallaa, qofkiisa jeesta, famaa arsalnaaka, ma kuu dirin, calayhim korkooda, xafiidan, adigoo xafiid ah, ilaaliya inaad korkooda ka noqoto. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, taacatun, taaco, taacatun ayay leeyihiin buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Macnaha amrunaa taaca, amarkeenna waa adeecitaan. Annaga dhaqankii waxyaalaha nala ku yaqaana waa adeecidoo waan ku adeecaynaa rasuulkii Allow. Fa idaa barazuu, markay ka tagaan, fa idaa barazuu, markay ka tagaan, min cindika, agtaadana, bayata, waxaa baryahaya, daa'ifatun, koox oo minhum ayaga ka mid ah kuwii hadda daaca ku lahaa, hayra aladii taquul, wixii aad dhehaysay waxaan ahayn ayay markaa ku baryayaan. Way habeen baryayaanoo waxay la imaanayaan koox iyaga la mid ka mid ah Wixii aad lahayd ayagana markay kuu jawaabayeen ay ku dhahayeen taaca, waxaan ahayn ay ku habeen baryayaan. Wallaahu yaktubu, Ilaahayna waa alla u qora maa yubayituuna waxay ku habeen baryayaan. Ee fa acrid canhum, ka jeesa rasuulka Ilaahayow, ka jeeso ayuu Ilaah yiri. Fa acrid canhum, ka jeesa xaggooda. Watawakal cala Allaahi, Ilaahayna talada saaree talada u dhiibo. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaa wakiilan, wakiil Ilaahay baa kugu filane. Rasuulkii Ilaahayow isaga jeeso, taladana Ilaahay u dhiibo. Wakafaa billaahi wakiila. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan taacatun amrunaa taaca, annaga amarkeena iyo waxaad naga helayso rasuulka allow waa adeecitaan. Markaad la hadashoo diinta u sheegtood wax kasta farto, waayahay bay leeyihiin. Fa idaa barazuu, markay ka tagaan, min cindika agtaadana, bayata daa'ifatun, koox baa waxay ku waabariisanayaan oo ay ku baryayaan, koox ayagii ka mid ah, ama way oggolaanayaanoo waxay ku waabariisanayaan hayra aladii oo minhum ayay ka mid ah. Fa idaa barazuu min cindika bayata daa'ifatun, koox baa baryaysoo waxay qalbiga gashanayaan ay ku hadlayaan habeenkii, minhum ayay ka mid ah, daa'ifatun koox oo minhum ayay ka mid ah, hayra aladii taquul, waxaad dhehaysay waxaan ahayn. Hadalkii aad u dhahday qaatay ku dhaheen ayaguna taaca, waxaan ahayn bay ku hadlayaan. Wallaahu yaktubu, Ilaahayna waa alla qorahaya maa yubayituuna waxay ku habeen baryeen oo ay qalbiga gashteenay ku dhaqmeen. Fa acrid canhum, ka sii jeesa xaggooda. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay talada u dhiibo. Wakafaa billaahi wakiila, Ilaahay ayaa wakiilnimo kaafinaysa. Afalaa yatadabbaruuna, miyaysan ku tadabburaynin dadku alqur'aana qur'aanka, walow kaana hadduu qur'aanku ka ahaan lahaa min cindi gayri illaahi, cidaan alla ahayn agtiisa, lawajaduu way heli lahaayeen fiihi gudihiisa ikhtilaafan iska hor imaad kathiiran ee fara badan. Lawajaduu fiihi ikhtilaafan ayuu qur'aanku gudihiisa ku sugnaan lahaa oo laga heli lahaa kathiir ahoo fara badan, waa haddii cid alla aan ahayn agtiisa uu ka imaan lahaa. Qur'aanku inuu mucjis yahay, Ilaahay agtiisa uu ka yimid, waxaad ka fahmaysaa maalintii Iqra la soo dejiyey iyo maalintii aayaddii ugu dambeysay soo degtay ilaa wakhtigan la joogo, wax iska hor imaad ah iyo aayad aayad lagu tuuro iyo aayad aayad laga hor keeno iyo waxay dadka ka mudaaharaadaan intaba markaa ma jiro. Sidii loo soo dejiyey ayuu xukunku u jiraa. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisana baatil ma imaanayo. Qur'aanku marka dadka ayagan ku tadabburin maahane, qur'aanku waa qur'aan mucjis ah. Sidoo kale buu Ilaah yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Qur'aanka miyaysan ku tadabburin mase qulubtay ka qufulan yihiin, qalbigoodaa dabool saaran miya? Saa darteed baa tadabburka qur'aanka waxaa ugu weyn marka la akhrinayo qalbigaaga bedelo. Markaad akhrisood ku dhaqanto, mar allaala markaad akhrinayso ama aad baranaysood ku qushuucdo. Afalaa yatadabbaruuna, miyaysan ku tadabburaynin dadka alqur'aana qur'aanka, walow kaana hadduu ahaan lahaa, kana ahaan lahaa oo laga keeni lahaa min cindi gayri illaahi, alla kayrkii agtiisa, qofaan alla ahayn agtiisa haddii qur'aanka laga heli uu ka ahaan lahaa oo meesha uu ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, waxaad heli lahaydeen gudihiisa ikhtilaaf iyo iska hor imaad fara badan, waa isbaraanbari lahaa. Lawajaduu, way heli lahaayeen fiihi gudihiisa ikhtilaafan kathiiran. Wa idaa jaa'ahum, hadduu yimaado amrun amar uu u yimaado, amarkaasoo min alamni amni iyo badbaado ah, aw ilkhawfi ama cabsi, adaacuu bihi, way faafinayaan. Waa hidaacad wareegto, mar allaala markiiba war soo galo way faafinayaan, suuqay ku baafinayaan. Walow radduuhu hadday u celin lahaayeen warkii yimid ila arasuuli, rasuulka xaggiisa, wa ilaa ulil amri, iyo dadka ulul amarka ah, Ee maamulka iyo talada wax ka leh oo minhum ayay ka mid ah, lacalimahu aladiina, way ogaan lahaayeen buu yidhi, aladiina kuwa yastanbituunahu wax istimbaata, dadka wax kala soo baxay xaqiiqda iyo hadalka midkiisa habboon in la faafiyo iyo midkiisa habboon in laga aamuso dadka yaqaana, kuwaasay ogaan lahaayeen oo minhum ayay ka mid ah. Marka waxaa mamnuuc ah sideeda haddii hadal yimaado isla markii hadalka in la idaaceeyo, waayo hadalka waxaa la rabaa in la dhiraandhiriyo, la fiiriyo kee dadka dhibaato u keeni kara, kee niyad jab u keeni kara, kee mashaakil u keeni kara, kee argagax ku abuuri kara. Waxaa inta laga falanqeeya meel la dhigo, kabacdi wax allaala wixii ummadda xilligaa ku habboon in loo sheega loo sheego, wixii habboon in laga qariyo laga qariyo, dib dambe loogu sheego, munaasabkii xilliga uu ku habboon yahay la fiiriyo. Dad istinbaadka ku fiican inay hadalka wax kala soo baxaan, ay dhirandhiriyaan, afreeb ay ku sameeyaan, kii habboon markaa in la hidaaceeyo dadka la gaarsiiyana ay gaarsiiyaan, midka habboon in laga aamusana dadkay ka aamusiiyaan. Taas dad ah ayaa markaa jira. Walowlaa fadlullaahi, fadli Ilaahay hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn iyo wa raxmatuhu naxariistiisa, latabactum shaytaan, shaytaan baad raacdeen ilaa qaliilan in yar maahane. Waxaa ishaacaadkii hidaacaadka mar kasta suuqa geliya war been ahoon waxba ka jirin oo barbagandaa waa shaytaan. Idinkana dhammaantiin shaydaankiibaad raacdeen ilaa in yaroo Rabbi u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay hadalkii la maqlay inuusan qofku iska tuurin. Waxaa qofka been iyo kidbi ugu filan inuu ku hadlo wax allaala wuxuu iska maqlo. Hadalka bayaan baa loo baahan yahay, asagoo jira xataa oo xaqiiqo ah yaa mararka gobol ka mida waxaa ku habboon inaan dadweynaha dhexdooda la keenin. Matalan dagaal baa loo baxay, jab baa soo dhacay, muslimiintiibaa aada looga tabar batay. Mar allaala markii warkii yimaado haddii la hidaaceeyo niyajab baa imaanaya, muslimiintii niyajab badan baa ku abuurmaya ayadoon beenna la sheegin, ummaddana wax loo sheego, wixii walbahaarka iyo niyajabka ku abuurayna laga ilaaliyo. Dad baa jiroo aad ugu fiicanoo hadalka istinbaad ka sameeya, wax kala soo baxa, kaana dadka markaa u sheega, kana yidhaahda ma habboonee waxoogaa dib ha loo dhigo. Wa idaa jaa'ahum, hadduu u yimaado amrun amar oo min alamni amni ah, in nabadgelyo la helay, inay muslimiintu guulaysteen, aw ilkhawfi ama baqdin iyo cabsi, ummadda wax haddii loo sheego murug gelinaysa, adaacuu bihi way iska faafinayaan ayaga. Walow radduuhu, hadday celin lahaayeen hadalkii ila arasuuli, rasuulka iyo wa ilaa ulil amri, dadka ulul amarka ahee madaxda u saaxiibka ah ama amarku ay ka fusha minhum xaggooda, la calimahu aladiina, waxay ogaan lahaayeen aladiina kuwa yastanbituunahu wax kala soocee soo istimbaatay kala soo baxa hadalka midka habboon in la sheegay ka laga aamuso oo minhum ayay ka mid ah. Walowlaa fadlullaahi, haddii fadliga Ilaahay calaykum korkiina ahaan lahayn, hadda fadli allaa korkiina ahaaday iyo wa raxmatuhu naxariistiisa, waad halaagsami lahaydeen. Latabactum ashaytaana, shaytaan baad raaci lahaydeen oo aad raacdeen haddaba ilaa qaliilan in yar maahane. Raxmad allaad ku badbaadeen maahane dhammaantii shaytaankaad raaci lahaydeen, asagaa dabageli lahaydeen, laakiin in yar oo ka mid ah ma ahee inti kale saasay markaa noqotay. Faqaatil dirir rasuulkii Allah, dagaalan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dirir. Laa tukallafu, la kalifi maaya ilaa nafsaka, nafsadaada maahane. Oo xarid guubaabi almu'miniina, mu'miniintana ku tirtirsii. Casa allaahu, Ilaahay waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay an yakufa inuu reebo ba'sa aladiina kuwii baaskooda kafaruu kufriyey. Wallaahu Ilaahay baa ashaddu daran ba'san xagga baaska, wa ashaddu tankiilan xagga tankiilka iyo waxyeelada iyo dhibaatayntana Ilaahay baa ku daran subxaana wa tacaala. Ee dirir rasuulkii Ilaahayow, faqaatil dagaalan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalam, waayo laa tukallafu ilaa nafsaka, naftaada mooye cid kaloo la takliifayayo markaa ma jirto. Laa tukallafu ilaa nafsaka waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta guubaabi, far oo ku tirtirsii. Casa allaahu, Ilaahay waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay an yakufa inuu reebo ee uu ka ilaaliyo. Ilaahay inuu ilaaliyo ayaa Ilaahay uu mudan yahay, xaqiiqana ku yahay ba'sa aladiina kuwii baaskoodii dhibaatadooda kafaruu gaaloobay, inuu Rabbi idinka xafido subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay idinka xafido idinkana celiyo ba'sa aladiina kafaruu. Wallaahu ashaddu, Ilaahay ayaa daran subxaana wa tacaala ba'san xagga baaska, wa ashaddu tankiila xagga tankiilka iyo ciqaabkii waxyeelayntana Ilaahay baa ku daran. Man yashfac, qofkii shafaaca, shafaacatan shafaaca iyo ergeyn xasanatan ee wanaagsan, yakun lahu waxa uu ku leeyahay nasiibun qeyb minhaa xaggeeda. Waman yashfac qofkii shafaaca shafaacatan sayi'atan shafaaca xunna, yakun lahu kiflun kifli ayaa uga sugan minhaa shafaacadii xumayd. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii muqiitan, alla muqiit ahoo tiriya, alla muqiit ah ayuu ahaaday oo ilaaliya subxaana wa tacaala. Alla muqiit ah oo xafida oo ilaaliya buu ahaaday. Sidaa darteed qof allaala qofkii ummadda khayr u horseeda amase wanaag ugu wacaa, dalaalo fiican iyo wax fiican ummadda tusiya, in allaala intii ku raacday oo xasanaad ay la samaystaanay la yimaadaan in la eg buu Ilaahay siin subxaana wa tacaala. Waxaad shafeecaysa hadday shafaaco wanaagsan tahay, haddii waxtar wanaagsan uu yahay, haddaad ummadda waxaad ugu wacaysa wax khayra uu yahay, intii kugu soo raacda yaad khayr ku leedahay. Qof baa dhibaataysan, waad istaagtoo waxaad tiri war hoy waxtara, ishfacuu tu'jaruu, war waxtara oo ninkaa wax u sameeya halidin ajir siiyee. Baahi baa haysay, dhibaatii, kurbo, murug iyo mashaakil, dadkiibaa wax soo aruuriyey. Hadalkaas aad hadashaa Ilaahay khayrkaa siin subxaana wa tacaala. Ama waad bilowdayee waxaad tiri 100 iyo 500 baan yaboohay si masaakiintii agoonta wax loogu taro. Waa lagugu soo daydoo dad fara badan ayaa gadaashaadii soo raacay. Shafaacadaa wanaagsan iyo waxtarkaa fiican qofkii sameeya, yakun lahu nasiibun minhaa, qayb baa uga ahaanaysa. Qof allaala qofkaad salaada barto, dad baad u soo guubaabisoo tiri kaalaya khayrkan iyo wanaagga imaada, dad baad u soo jiiday weel allaala meeshii khayr iyo wanaag lagu haayo, wacdi iyo diin, abaamir alloo la fuliyo, islaax daatabayn, wax allaala wixii wanaag ah oo dhan haddaad dadka u ergeysaan ood khayr iyo wanaag ugu samaysaan, qayb iyo nasiib baad ku yeelanaysaa. Ninbaa dantiisa gaari waayey, markaasaad u shafaacdayoo waxaad kala hadashay ninkay wax kaga xirnaayeen, xafiiska ninkii joogay, warqaddii dhowr jeer loo diiday in loo tiimbareeyo loo saxiixo, ninkii baad isgaranayseen. Intaad albaabka ugu gashaa tiri walaalow saan ma ahee, ninkani waa dhibaataysan yahay, waxna ma haystee, waxaan u tar. Wixii baa loo sameeyey. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minhaa, qayb buu ku leeyahay. Waman yashfac shafaacatan sayi'a, qofkii shafaaciyii ergeyn iyo waxtar xun la shafaacana oo la yimaada shafaaco sayi'a ah, yakun waxaa u ahaanaya lahu asagana kiflun qayb baa minhaa shafaacadii xumeed uga ahaanaysa. Ninbaa aad madaxa u xanuunay, siyaaryo cad iyo qaadcun buu ahaan jiray, wixii buu waayey, waad u istaagtoo dadkii akhyaarta intaad u dhex gashay yaad wax uga soo aruurisay, baakadiisii sigaarka ahayd iyo mijintiisii qaadka ahayd iyo dhaladii kookadaad intaad u soo qabataa tiri madaxa ku xanuunaya fadhiiso. In allaala intii kugu dayatay, in allaala intii kugu raacday, dhammaan qayb baad ku leedahay. Shafaaco xun baad jidaysay, waddo xun baad ummaddii u jidaysay, wax bidco ah iyo waxaan diin ahayn ayaad u jidaysay, kulli qayb baad ku yeelanaysaa. Waa meesha la yidhaahdo qof allaala qofkii afuriya qof saa'im ah ajirkiisoo kaluu yeelanayaa. Qofkii qof xumaan ugu wacaa, dalaalo xun, wax allaala wixii ku raaca oo dhan ayuu leeyahay. Sunno xun baad jidaysay. Ninkii ugu horreeyey hadda ee bani aadamahee wax dilay, naf kasta oo la dilo ilan asagaa saneeyo jideeyey sunnadii xumayde ee sayi'ada ahayd. Ninka noocaasa in allaala inta la dilayo ee nafi la goynayo, dulmi loo dilayo, wisrigeeduu leeyahay, waayo asagaa jideeyey. Saa darteed qofka waxaa loogu talagalay sunno wanaagsan inuu markasta jideeyo. Sunnada wanaagsan ee laguu tilmaamayo waa wax diintu qabtay Oo aad sii hagaajiso ood sii noolayso oo ummadaad sii tustee, ma aha wax cusub oo adi markaa aada la imaanayso. Man yashfac, qofkii shafaaco ergeeya, shafaacatan waxtar iyo shafaaco la yimaada, xasanatan oo wanaagsan, yakun lahu, waxa uu ahaanayo uga sugan asaga, nasiibun qeyb baa minhaa shafaacadii xasanada ahayd ee wanaagsaneyd uga sugan. Waman yashfac, qofkiisa ergeeyo shafaaco, shafaacatan shafaacii waxtar, sayi'atan xun, yakun lahu kiflun, kifli iyo qeyb buu minhaa ku yeelanayaa xaggeeda. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, muqiitan kii ilaaliya. Wa idaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaan laydinku salaamo, faxayu salaama biaxsana minhaa, tii laydinku salaamay mid ka fiican, aw rudduuhaa, ama u celiya tiisii. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam dheh, amase mid ka fiican ugu bedelo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu dheh. Tii uu yidhi waa tu ka fiicane. Haddii kale tiisa u celi, aw rudduuha, ama u celiya tiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullah buu yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu biaxsana minhaa. Waayo assalaamu calaykum waa 10, waraxmatullaahi waa 10 labaad, wabarakaatuhu waa 10 saddexaad. Saa darteed baa assalaamu calaykum keliya markaad ku ekaato 10 xasanaad baad leedahay. Waraxmatullah haddaad ku darto 10 kalaa kuugu siyaaday, wabarakaatuhu haddaad ku dartana 10 saddexaad baa kuu siyaaday, 30 xasanaad baad helaysaa. Haddii laydin salaamo, salaantii laydinku salaamay ku salaama dadka ama tiisii macnaha mid ka fiican ku salaama ama tiisii oo kale markaa u celiya. Assalaamu calaykum baa tiri, waa nabad buu ku leeyahay, waa fiicannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah, khayr walaale. Waxaasoo dhan baa la diidayaayo salaantan u fiican oo u qiimo badan waa assalaamu calaykum. Waxa ka soo hara oo qofku uu kugu salaamo salaan ma aha, waa in waxa ugu horreeya ee bilowga assalaamu calaykum uu ahaado. Waxa ka dambeeya kelimada dayibka ah, iska waran iyo xaaladiina ka waran iyo caruurtu see yihiin iyo waxa wixii marka assalaamu calaykum ka dambeeya waaye. Saa darteed buu xadiis tilmaamay, qof allaala qofkii idinla hadla qabla asalaam asoon idin salaamin ka hor, falaa tujiibuu, ha ajiibina, ha ajiibinee faraha ka qaada. See la yahay assalaamu calaykum ka kacdheh, waayo wax ka hormari kara assalaamu calaykum ma jirto. Assalaamu calaykum waa shay qiimo badan, ilaa nebigu yidhi waaladii nafsii biyadihi, macbuudka nafsadayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ilaahay geli maysaan ilaa aad rabbi rumaysaan, rabbina rumayn maysaan ilaa aada isjeclaataan. Ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan aada isku jeclaanaysaan? Saxaabadu markay haa yidhaahdeenna, afshu salaama baynakum, salaanta baynkiina ku faafiya oo isisa salaama ayuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Saa darteed assalaamu calaykum wax sahlan ma aha. Assalaamu calaykum macnaheedu waxay tahay waad iga badbaaday, ku xaman maayo, qalbi wax kugu qaadi maayo. Sida aad iiga tahay assalaamu calaykum aan afka kaaga dhahay, yaa jawiga iyo gudaha iyo jawaarixdeyda oo dhan ay kaa tahay. Assalaamu calaykum oo marka la kala taga laislacanado ayaa naqaanaa. Assalaamu calaykum oo marka qofka uu kaa fogaado la caayaan naqaanaa. Assalaamu calaykum oo qofku markuu kaasii tago gadaal wax laga daba tuuraan naqaanaa. Assalaamu calaykum run inay noqoto waa lagama maarmaan. Ku xaman maayo, ku dhibi maayo, ku dili maayo, ku qahdi maayo, ku qahri maayo, cadow kuu dhiibi maayo. Assalaamu calaykum waa macno gun dheer, gobol magacyada ilaahay ka mid ah assalaam ka mid ah rabbi ayaana siiyey. Hadda hadduu qof noo yimaado anagoo iska fadhinaa, hadduu iska fadhiisto dadkao dhan shaki baa gelaya, talo muxuu ahaa? Qof kasta saasuu isha ugu xadaa. Laakiin qof hadduu intuu yimaado assalaamu calaykum wacalaykum assalaam uu fadhiisto, qof walba howshiisii, kitaab akhriskiisii, wixiisuu gelayaa. Sidaa darteed ba assalaamu calaykum waxay tahay waxa ugu qiimaha badan ee ummadi ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Wa idaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaan laydinku salaamo, waa assalaamu calaykum, faxayuu ku salaama qofkii salaanta idinku salaamay biaxsana minhaa, taa mid ka fiican, tuu idinku salaamay tu ka fiican ku salaama, aw rudduuha, ama tiisuu noo celiya. Mar hadduu assalaamu calaykum ku dhaho, waajib bay kugu noqonaysaa inaad wacalaykum salaam dhahdo.
Aw amase rudduuhaa, celiya, tiisun ha kaa helo. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, xasiiban, mid tiriya ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Xasiib, mid xisaabo ayuu ahaaday. Shay kasta xasanaadkiisii wanaaggiisa laydin siinayaa. Dadkii hor qaar baa subaxii intay baxaan waxay aadi jireen suuqa. Marka saa subax la tukado, intuusan shaqadiisa aadin, hebel buu tagaya, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Xasanaad badan oo badan asagoo wataa ayuu markaas soo noqonayaa. Subax kasta saasaa dad baa shaqo ka dhigan jiray. Maanta qofkaa laba mar ku celiso asalaamu calaykum, haddana asalaamu calaykum, war qoladii salaamu calaykumta badnayd baa timid baa lagugu jawaaba. Sidaa darteed baa xadiisku wuxuu tilmaamayaa salaama calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad taqaani, qofkaadan aqoon.
Fursaddiina.